Qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya.
Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni.
Aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan dhaho waa mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Markii ay 34 sano ka hor burburtay dowladnimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, duniduna ka sii jeesatay xal u helidda Soomaaliya, xubinnimadii iyo kursigii Soomaaliyana laga laalay Qaramada Midoobay, walaalaheen reer Jabuuti waxay isu xilqaameen inay kaalin hoggaamineed ka qaataan deminta dabkii iyo colaadihii ka aloosnaa dalka Soomaaliya. Libaax nin ganay iyo nin galladay og. Reer Jabuuti, shacab iyo dowladba, waxaan haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay abaal aan duugoobayn uga haynaa sidii nafhurka iyo niyadsamida lahayd ay u martigeliyeen shirkii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, oo gundhigga u ahaa yagleelka Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyo sidii deeqsinimada iyo waxquurka lahayd ee ay u martisooreen wafuuddii iyo martidii shirka, iyadoo aanay jirin dowlado kale oo gacan iyo garab siiyey toonaba. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo garashada lahayd ee ugu guntaday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, weliba isagoo xukunka ku cusub oo dalka madaxweyne wakhtigaa ka ah 4 bilood oo keliya. Waxaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bogaadinayaa sidii geesinimada lahayd ee uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu qareemay qarankeenna, dareenka iyo indhaha dunidana ugu soo jeediyey Soomaaliya. Walaalayaal, daahfurkii maanta ee taallada nabadda iyo munaasabaddii taariikhiga ahayd ee 25 sano guuradii shirkii Carta waxayna xasuusinaysaa kaalinta aqoon-yahanadii, indheergaradkii, odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ahaa shirkii Carta, si gaar ahna isugu xilqaamay agaasinka iyo kamara dhalinta shirka iyo isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhooday dagaaladii sokeeyo. Dadkaasi waa halyeeyo nabadeed oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya, nagana mudan xus, xusuus iyo inaan xaqiijinno himilooyinkoodii, waxqabadkoodiina lagu xardho diiwaanka dowladnimada dalkeenna. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intoodii geeriyootay, cimriga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadadana u barakeeyo intooda nool oo ay qaarkood caawa halkan nala fadhiyaan. Jabuuti waxayna bartay dhadhanka, nuxurka iyo macnaha dhabta ah ee walaalnimada iyo Soomaalinimada. Waxay abaal gashatay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana xaruntii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laguna doortay saddex ka mid ah madaxweynayaashii soo maray qarankeenna. Jabuuti waxay sidoo kale wakhtiyadii adkaa gacal iyo gaashaan u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay irdaheeda u furtay xilli ay dunidu na dayrisay. Daahfurkii maanta ee taalladii nabadda waxaan ku xasuusannay hadalkii taariikhda galay ee ahaa: Soomaaliyay ii hiiliya ee uu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rubac qarni ka hor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil mar kale aan maanta ka soo diiwaan gelinnay fariin macno iyo mid weyn xambaarsan oo ahayd: Soomaaliyay, haddii aan shalay idin lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya, ee Soomaaliyay aan isu hiilino. Ugu dambayntii, waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaar ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo Marwa Khadra Maxamuud Xayd oo kaalin lixaad leh ka qaadatay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Jabuuti, waxaan idiin ognahay abaalka aan duugoobayn aad gashateen dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna, oo i xasuusinaya qaybo ka mid ah gabaygii Abwaan Xaaji Gabay Xaddi oo ahaa: Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraaree hadduu ii bogsado xooggu oo bixiyaha eebbahay isugu kay beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bur ee dheeraada nimba kiisa kaanugu beddeli beerka ka ogsooni. Reer Jabuutiyey, abaalkiinna haddii aan Soomaali nahay beerka ka ogsoonin. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa munaasabadaas anuu ka faa'iidaysanaya inaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan dhaho waa mahadsantihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxay meeshaas markii la joogay sameeyeen wixii ugu fiicnaaya markaa la samayn karay, oo ahayd in Soomaali dowlad loo soo dhiso, laysu keeno. Marka hore waad ogtihiinoo markii shirkaas lagu jiray beelo aan is arki karin, dad aan is arki karin oo col ahaa oo xabad isla hor fadhiyaa meesha laisugu geeyey. Markaasay qaarkood markay qolo kala arkaan didayeen oy cararayeen oo leeyahay ree hebel baa meesha fadhiya, meelaan fadhiisanna maba leh. Meeshaasay ka soo bilaabeen, 2000 oo qof oo Soomaaliya isu geeyeen. Muddo dheer bay meeshaa ku hayeen. Wixii markaa ka soo baxay meesha wuxuu ahaa wixii ugu habboonaa ee markaa la gaari karay ee ka soo baxay ayuu ahaa, laakiin wixii ugu perfectsanaa maahayn. Si la dhihi jirayba wuxuu ahaa xal ayuu ahaa. Xal wanaagsan baa la keenay oo macquul ah in lasoo dhisay dowlad, baarlamaan la sameeyey, madaxweyne la doortay, kadibna dib loo soo raray, caasimaddii lagu soo celiyey oo ardada caasimaddii taga. Kadibna waad ogtihiin waxaa meesha inaga soo raacay waxaa loo yaqaano 4.5-ka. 4.5 inuu taniyo maanta joogaayo cidna ma rumaysnayn. 20 sano, 25 sano inuu jiraayo cid maalintaa meeshaa fadhiday oo rumaysnayd inay jirto u malayn maayo. Nin yaroo dhallinyaro ah oo markaas jaamacad dhigtaan ahaa, meelahaas ka dhigta oo xilligaas maanta adoo ra-iisul wasaaruhu 4.5 kula soconayaa maskaxdayda kuma jirta, maba fahamsanayn 4.5 ka xataa, laakiin xal buu ahaa. Waxaa kaloo ina dadka Soomaaliyeed aysan ku fakaraynin 4.5 intuu meeshaa ka soo dhaqaaqo inuu hay-adihii dowladdo dhan soo dhex gelaya, civil servant gelaya oo meel walba soo gelaya. Asagana dadka Soomaaliyeed ma aysan filayn. Waxay filayeen in muddo kooban looga bixi karo, deedna dalkan doorasho sidii la yaqiinay dowladnimo halkaas in looga gudbi doono. Wixii ina gaadhay marka inagu dhacay iyo qarankii inaga burburay waxay keentay in aan durbadiiba meeshaas Aan ka soo dhaqaaqi weyno oo aan durbadiiba aan imtixaankaas ka gudbi weyno, runtii ku dhex galgalanno.
Qalbigaygaan ka hadlaya, calooshaydan ka hadlaya. Waxaa aan mahad aan dhammaanayn aan soo celinaynaa sharafta iyo karaamada lanoo sameeyey baan soo ducaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan qiimeynaynaa waxa uu nooga dhigan yahay annaga iyo dadkeenna reer Jabuuti ah. Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo wacno macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabbiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa. Ninka ku faanaya ayaan ugu horeeya. Waxaan dadaalkaa aan wadno oo meel dheer annagu aan u soconno oon isleenahay Ilaahay oo adigaan ayaan kugu xidhannay, adiga iyaan ku barinay, adiga iyaa noo karaya inaad dadka ummadda dunida jirta aan la jaan qaadno, horumar iyo ka jawaabno himilooyinka dadkeenna. Waxa uu isagu nala qabanina ma suuroobayaan. Dhankaa doontaan ujeediya, kol haddii ay calaamadii aqoonsiga ama ruqsaddii Allah haddaanan haynin, wax noo soconaya ma jiro. Taasina waxay ku imanaysaa inaan baryada badinno, shukrigana ku darno calaa kulli xaal, xaal kasti oona helay alxamdu lilaahi inaan idhaahno wey. Dadka wixii aanan gaadhsiinaynin ama aan aada u fahansanayn ama aan isleh war waad imanaysaa, waad dhimanaysaa, waad iska soconaysaa, ee meel uu qalbigiisa ku leeyahay raxmaddii Alleba sii ka sii fogaanaysa. Marka annagu mar walba baryada Alleh inaan ka dhiganno qudwad, aan ka dhiganno abtirsiin baan ka dhigannaba. Waxa aan jecelnahay inay walaalnimadiina labada shacbi ay sii fido, sii wanaagsanaato, sii adkaato, loo soo hirto, la daawado sideed yeeshaan oo dadkani kalgacalkan ka dhexeeya xagguu ka yimiday in lana yidhaaho ayaan doonayna. Dharaarta aad wax yar ku biirisaan waddankii, mudane madaxweyne, kartidiisa, nabadgelyadiisa, nabad sugiddiisa, yacni daljacaylka aad dad ku shubaysaan dharaartii Alla keenaba, kolba dharaarta aad saartaan baan annagu waan farxaynaa, waan ku faanaynaa, waan odhanaynaa ka sii soco, horey u sii soco, ka jawaab waxbaa ku haystee, ka jawaab raganimo, kaga jawaab Soomaalinimo, kaga jawaab khayrkaana xagga sare. Nin u khidmaynaya ummadda Soomaaliyeed ayaan kugu naqaana. Halkaana inaad ka sii waddo mahadna waan soo celinaynaa kullu walaalaheenna nala noo yimiday, gebigiinuba waad mahadsan.